Maanta halkan waxaan isugu nimid haweenka, gabdhaha civil society-gii, gabdhihii hogaamiyeyaalka ahaa oo 30kii sano oo dalku uu dowlad la-aanta iyo burburka la daalaadhacahayay ka shaqaynayay. Qaarna waa naga maqan yihiin oo jidka xoogaa xirxiran baan u malayn, waa na soo gaari waayeen. Intaanan hadda ku joognaa. Waxaanan isugu nimid inaan ka hadalno, taladeeda ka jeedsano dalka Soomaaliyeed maanta xaaladda uu marayo. Horta guud ahaan waxaan u rajaynaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaro iyo nabad. Waqtigan oo kale marka ay doorashooyinku soo dhow yihiin, waa hadde qof walba wuxuu sul duubayaa, wuxuu rabaa inuu maxayto gaaro kursi, la helo dowladnimo. Waxaan rabaa marka inaan gadaal u laabto, xaggee ka nimid, xaggee soo marnay, xaggee u soconnaa, xaggee hadda joognaa. Soomaaliya dowladnimo weyn, anugu markaan caqli yeeshay, dowlad weynoo fiicanoo caalamka iyo Afrikaba ugu horreysay ahayd. Dowladnimo markii dal dad uu jiro, waa in dal dal jiraa oo dad jiraa oo dowladnimo jirtaa. Dowladnimadii marka waa naga burburtay. Waxaan u malaynaya 91kii baa dowladdeeda burburtay. Ilaa 2000 ilaa maacarta inta la tegay dowlad laga soo yegleelay. Waxaan galnay 10 sano oo tiih ah, oo ah qof sida loo kala xoog badan yahay loo kala adigoo la isku xukumo oo qorigu uu taliyo oo caqligii gadaal la mariyey. Runtii waxaa jiray dad yar oo markaas aan tiradoodu badnayn oo isxilqaamay oo Soomaaliya oo rag iyo dumarba isugu jira, dalka ha joogeen ha ka maqnaadeen. Qofkii dalka ka tegey kuma bixin rabitaankiisa, duruuftaa bixisay. Qof walbaana wuxuu ka shaqaynayay in si dib dambe loo arko Soomaali ay isku timaado. Inta badan waa la dhibtooday, waxaa la gaaray wax kasta oo maskaxda bini aadamku ay ku fakeri karto ama aysan ku fakeri karin oo xumaana baa la sameeyey. Maxaa yeelay mar haddaan sharci dadkii kala celinayaa jirin, diintii Islaamka la dhowrayn, dad muslinaanay, kitaabkii baan dhedhexyaal, wadaadadii baa noo jooga, intaa wadaadadeedu waa wacdinayeen, haddana maalinba falba fal intuu ka xun yahay nala ku tijaabinaya oo bini aadamka loo geysto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2000 ayay Soomaaliya dib u soo laabatay. Khayr Allah siiyo walaalahayo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waa uu noo dadaalay. Waxaan bilownay xaashi in inta la duuduubo la doorto qofku ay doortaan dadku waxa ay rabaan. Madaxweynea nooga yimid. Madaxweynihii markuu yimid, waxaan garanayaa subaxaas waa joogay anugu Xamar, ilamaa Ballidoogla madaxweynuhu ka soo degayay, ilamaa maxay laga soo gaaray meeshii isbartiibo oo madaxweynuhu uu ka qudbeynayay. Dadku waa safnaayeen, lama soo bixin, looma yeerin. Qof walbaa wuxuu la taagnaa kii caana keeni kara, kii biyo. Ninbaa wuxuu dhahay jiirigaamo waaweyn oo baraf ahaan raadiyan ka dhageystay, baraf iyo iskula jiray cabitaankan la cabaan la istaagay jidka. Marka magaaladu waaba isku xirantayba ilamaa madaxweynaha laga soo gelbiyey oo uu ka qudbeeyey maxay garoonka kubadda cagta isbartiibadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowlad baa noo unkatay. Hala daalaa dhaco, hala waxeeyo. Mar haddii culturekii dowladnimada luntay, looma soo dhoweyn sidii la rabay. Cadowgayagii baa noo talinayay. Madaxweyne Cabdiqaasin sidii la rabay shacabku waa u soo dhoweeyeen, laakiin cadowgayagii baa dowladdii naga burburiyey. Bigaatan ku laabanay, haddana mar labaad la isku celiyey, dowlad baa ka timid. Waxaan u malaynayaa 2006kii baa Amxaaro udbaheeda iyo dhigaheedii wadataa ay dalkan waxay ku samaysay. Waxaa qofkaa xoog badan oon kuu naxayno dhibaatadeeduu leeyahay. Wixii dadkayga iyo dalkayga ku dhacay iskama imaan, waa soo gambatay, laakiin dad Soomaaliya iyo niman Soomaaliya kusoo daba gambatay. Waxaan rabaa marka inaan uga soo boodo warka gabdhahan u reebahayaa. Maanta waxaan joognaa wax badan baa dhiman oo dowladaha caalamka oo intaas boqolaalka kunoo boqolaalka sano jiray baan weli gaarin meeshay rabaan. Annagoo inta kufnay oo kacnay oo qabiil meesha aan ka jilicsannahay waa qabiil la isaga kaaya diray. Wax badan baa noo dhiman. Waxaan rabnaa marka maanta dowladnimo ifkeedaa baxay, dowladnimaa socota. Ragga Soomaaliyeed Ama mucaarad ha sheegteen ama dowladda ha joogeen, muxaafid ha sheegteen, waa lasoo wada shaqeeyey. Qof walbaana kaalin iyo position ayuu keenay dowladnimada ka shaqeeyey. Waxaan rabnaa dowladnimada marka shacabka in loo ilaaliyo, dowladnimada in shacabka loo ilaaliyo. Maalmahan dadki waxaad moodaa in walwal iyo walaac uu galay. Maanta uma baahna Soomaaliya gadaal in loo celiyo, uma baahna Soomaaliya in la burburiyo. Iskoola, isbitaalaan haysanaa, airport noo furanoo qofkii halkan ka taga caalamka uu la xiriir la leeyahaan haysanaa, shaqaa socota, nolol baa iftiimaysa. Marka waxaan rabaa qofka raba isbeddelka iyo dowladnimada, waa rabnaa anagu nin kastoo caqli leh oo Soomaaliyeed inuu taliyo laga faa'iidaysto, laakiin ma rabno isagoo xanaaqsan. Qofkii xanaaqaaba hadduu cad ruqsado gadaal baa loo laabanhayaa. Waxaan rabnaa marka annagu dadka waxaanu nahay waalid, annagu dalka waxaan ka nahay madax, madax aan dhicin oon ayadu mucaaradna lahayn, mu'ayidna lahayn, maamooyinoo u taagan. Waxaan u taagannahay kii dhaawacma in la geeyo, dhiig joojin loo raadiyo, kii dhintay in la duugo, labadii dirirta in la kala celiyo. Taladana maxay annagu midaan isi saarnay oo ka shaqaynaynay intii dalkaanu burbursanaa. Intayadaanu annaga hadda isla fadhida isku qabiil maahin, waxaa isu kaaya keentay shaqada iyo duruufta iyo hawsha aan wada hayno. Waxaan rabnaa marka inaan niraahno dowlad baan u baahannahay, dowlad ifkeed iyo nuurkeed baa noo baxahaya. Dowladnimada yaan laga dhigin haddaan anugu ku fariisanayn waa jiidahayaa, si transition smooth ah oo fiican oo maxay la kala sugto, dowladduna inay dadkeeda u turto oo dadkeeda ay dhegaysato. Nimanka mucaaradka ahuna shalay dowlad bay ahaayeen. Qofka maanta dowladda berri mucaarad buu noqonaya, oo dimuqraadiyadaaba saas ah oo usii socota. Laakiin anagu ma aanaan gaarin axsaabtii markii xisbiyo mar guuleysanaya oo talada dalka la wareegaya. 4.5 baa wax noogu qaybsan yihiin, qabiil baa wax noogu qaybsan yihiin. Qabiilka inaan ka baxnaan adduunka u jeclahay waa midka haya dad badan oo wax garanahaya, xakamaha ku haya. Qabiilka sidii looga bixi lahaa marka waxaa weeye in aad shaqaysaan. Haddaad qofkii raba inuu gaaro dalka qabto oo shacabka uu gaarsiiyo meesha uu isagu la jeclaan lahaa oo uu wax u dhigo siduu isagu rabi lahaa, wax fiican shacabka u sheego. Kuwa isbitaalada inta la geeyey, maxay isbitaalkan Banaadir maalin dhaweyta intayadaanu waxaan geynay kubeertooyin baan geynay, Ilaahay wejigiisaan geysanay. Habrihii oo qarqarahayay, maamooyinkii umulaha oo qarqarxay iyo ilmihii baan u tagnay. Waa maxay tahay dariishadihii qabowgii uga soo galay. Suuqaan inta tagnaan soo gadna dhar, wejiga Ilaahay baan geysanay. Walaalayaalow, gadaal u laabto, bal taga. Waxa badan oo qarashka lagu bixinayo brobagaanka oo laleeyahay ha lagu aado xeryaha, bal intaan fiirino. Mas-uul baan nahay, waxa aan haysano Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Gabdhaha xeryaha ku jira oo la kufsanayo, la baabi'inayo, hooyooyinka umuray xalay oo wax lagu qabtay la arag, caruurteeda baagmudada jaamacadaha inta ka soo baxday, intaas hooyooyinku ay waxtarahayeen oo shilin aan maanta shan bay ka saaraan, lix bay ka saaraan jaamacadaha, haddana ilmihii shaqo ma helaan, waa la iskor dhooban yihiin. Faqriga saan ula diriiri lahayn aan ku darno ajendooyinkayaga, aan ka hadalno dadkayaga, aan u hadalno sharafta bini aadamka. Ilaahay waa karaameeyey dignitiga sharafta bini aadamka, wax gaaraya lama arka, Allah karaameeyey. Gabdhahayagii waxay si raqiisahay ku dhibaataysan yihiin, ilmahayagii si raqiisay. Mar qofku desperate markuu noqdo daroogu iska aada, balaayay cabbeen. Marka mas-uuliyad baa idin saaran, horena waad uga soo qabateen dalka, haddana waad rabtaan. Bal horta ku dara ajendadiina, kursiga in la aadayaan lagu darina, ha la fiiri war maxaana hoos yaal. Nin aan xogogaal ma ogi hadda aniga haddaanaan isyeelyeelin, anugu ma dhihi karo qof soo noqday darajadaas dalka ka gaaran ogeyn hoosta waxa yaalla oo maxay tahay calooshayada taalla. Calooshayadu bannaankay taallaa, dadkayagii baa daadsan, dadkayagii baa dayacan. Marka bal inta maxay to tartiib aan u fariisano, qofka Ilaahay magaciisa ku qoraa kursiga ku fariisanaya. Kursiga aniga waxaa igagala muhiimsan in nabadda la ilaaliyo. Haddaan nabadu jirin kursi lagu fariisan maayo. Dowladdu dadkeeda ha dhagaysato, ha la tashato. Maanta dadku maxay to iftiin baa u socda, iftiinkaas yaan laga burburin. Madaxweynaha hadda noo fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kheyr Allaha siiyo, meel buu soo gaarsiiyey.
Hadduu asagu ku helo oo ku laabto, Ilaahay mar kale siiyana, waa ka sii wadahayaa. Haddii kalena meel qurxoon buu fadhiyaa, oo meesha qurxoon kii ninkii ka wareejiyaa nooga sii bilaabaya. Waana la shaqaynaynaa. Annaga waxaan la shaqaynaynaa dowladnimada, dowladnimadaan la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa in aanaan gadaal u laaban. Waxaan rabnaa in aan dayacii nagu dhacay, dadkii 10-ka sano Xamar inta keligood joogay isku baabi'inahayay oo aan maxay wax kala celinahayay, dad qoryo inta la siiyey la yidhi haye, yaan gadaal loogu celin dadka, yaan hambada kacday. Hadda waxaan u arkaa waxa ka soo dhaawacii dagaalkii sokeeye, dhaawacii Itoobiyaanka ka yimid, inta hadda raysatay, yaan dhaawac dambe loo celin. Gabdhaha kale aan u hambaynayaa. Soomaaliya barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa. Qofka ka saari kara Soomaaliya, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu addoonkiisii uu u dooray uu si nabada noogu fariisiiyo.
Inaan gabdhihii 30-ka sano meeshaan jooga aan nahay, inaan u dhibtoonnay. Waxaan rabnaa midda inaan ogeysiino doorasho Ilaahay subxaana qaadir ah ninkuu doortaa dooran. Midaan rabna waxay tahay oo walaacana gelisay oo gabdho yaryaroo umul ah iyo dad yaryaroo dhaarday ay soo sheegeen, ma ka tagnaa Xamar, waa laysu dhaaranayaa, tii kama baxno. Maanta lama carari karo. Maanta waxaan loo carari karin waxay tahay intii waa ka cuslaannay, waa ka dad badannahay. Ummaddii waxaan ku leeyahay IDP da intaas markaas qaxootiga noo yimide aan maanta noqday horta remagaal ku soo dirsame oo masaakiin ahoo buush oo maanta xabadda day dhacdo wax ka celina ay jirin. Say walaashii sheegtay, aan waxaan ku raacsanahay in la fikiro in aan horta maran laysu dhaaran. Maxaa jira ummaddan Soomaaliyeed 30-ka sano dadka leynaya, hamoodina inaan indhaha ka qarsanayno, hamoodina, laakiin waxaan la sugaynaa maalin Ilaahay inuu kala xisaabtamo, ay tii Alla u timaado aakhira uga hormarto. Hadday adduun joogaan in cadaalad dowlad ay noo timaado oo la xisaabtanto. Labadaas adduunyaa loo taagan yahay. Midaan rabo inaan ku daro waxay tahay, annaga maanta 30 sano madaxeenu dhulkuu taagnaa, lugaha kor noogu taagnaa, qof maskaxdiisa ku shaqaynaya ma jirin. Maanta waa la fadhiistay, ciyaalkii jaamacaday dhameen, 61,000 oo arday ah maanta shaqa la'aan ah Xamar dhex fadhido ee dhalinyaro ah. Dhalinyaradii maanta ilama ahan inay yeelayso hebel aa dowladnimo rabee qore soo qaaday qaada, horta inaysan jirin. Nin qore qaadanayna ma jiro. Taas horta meelay taa, laakiin cabsidana la gelinayo ruuxeedan xaq u lahayn. Annaga waxaan nahay shicibki, waxaan nahay dadka dhibanayaasha ahaa, waxaan nahay dadka ama raggooda ama walaadooda ama wiilashooda lagu hordilay ee dadka ku dilay ay maanta Xamar ku nool yihiin. War Ilaahay in laga baqo, in isla xisaabtan la yimaado aakhir intaadan gaarin, oo ummadda Soomaaliya is cafiso oo niyad fiican lagu yimaadaa la rabaa. Annaga midaan sheegayn waxay tahay, walaalayaalow, doorashadan doorasho ka fiican ba aniga ilamaba ahanba inay jirto hadda inta aan soo marno, maadaama aad tirahdeen dadban dadban, waxay ahayd halays dhaco, halays dhaca nidaamsana hadda timide, ma garateen? Marka dadku xataa laadar honestaa jiro, moogtahay wax la yidhaah. Haddiiba deedan sharcin loo sameeyey oo kormeerayaal badan la kor istaajina oo boliiska Soomaaliyeed kor istaaga oo meediyaha ka soo qaybgalaa sanadkan, oo odaygii keligiisa 40-ta sano la masruufaya ee haddana sugaya in haddana asagii dadka masruufaya oo keensado laga leexiye, ee wiilal yaryar ee keena inay soo dhigaan bandhig soo dhigtaan ay dhahaan anigaa doorasho rabo, waa wax weyn waay. Marka annaga waxaan rabnaa doorashada inay nabad ku dhacdo. Waxaan rabnaa doorashada ninka Ilaahay u kaso. Ninkan oo dadkan la leeyahay hebel keenso, hebel keenso, waxaa nin madaxweyne hadduu yahay waddanka asaa xukumo ilaa 8-da Febraayo oo bisha sagaalaad markay noqoto, qof kale ama ku wareejina ama isagoo uu ku soo noqonayo, awoodda asaa iskale, Ilaahay ka sokow. Asagana waxaan rabnaa in Ilaahay subxaana qaadir ah wixii xaq ah asaga meeluu fadhiyaa. Ninka madaxweynaha raadina ummaddaa la shaqayso, ama ninka madaxweynaha ah ummadda la shaqaysa, xaq Allah tuso. Waa ummad Soomaaliyeed. Geedda qabiil waa qabiilna, qabiilka kale kama qaadanayo, laakiin qabiilka ha u yimaado nin fiican oo ahludiin ah. Culimada hallay doorto, hallay doorto, diinteenna ma jeclo. Waxaad aragteen America u dambeysa tan ka socoto oo Trump hadduu waay qaar qoryo aan aragna caddaan oo qoryo diyaarsanaa. Hadday meeshaas maskaxda naga gaarto, iimaan la'aanta timaado, waa dhibaato. Annaga muslimnaan nahay, waxaan nahay dad muslim ah. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana qaadir inuu yimaado. Annagana ummadda bulshada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, qori qof qaadan karta ma jirto. Luqadiisa qofkii maanta yidhahdo qorayaan qaadanaa, meeluu noogu qoran yahay. Wixii ka dhacane berri waxaad ogaataan waa lagula xisaabtamaa. Hadday dowladda dad laysaa lagula xisaabtamaa, haddii dadka mucaaradka oo had musharaxiinta ah hadday dad lahayn lagula xisaabtamaa. Maalina imaanaysaa. Annaga haddaan ka gabowno xataa, waxaad ogaateen dhallinyaradan oo dhan waa maanta waxbay qoraan, waxbay akhriyaan. Wax kaloo kuma daraayo. Waxaan leeyahay iimaanka hala sugto, ha lays cafiyo. Waxaad kii madaxweyne rabo wuxuu ka rabaa waa shicibka.
Shicibkana war ku qurxan ha noo sheego, hana yidhahdo diyaarad intaasaan keenayaa, guryo intaasaan dhisayaa, waxaasaan iskooladan samaynayaa, free aan ka dhigaa isbitaallada, free aan ka dhigaa kan, ha noo sheego, ha lagu tartamo. Laakiin yaan lagu tartamin lacag. Lacag meel ay dad gaarsiinaysa ma jirto. Aakhirana waa dembi, adduunyana waa cadaab kaleeto aad helaysid.
Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno annaga dadka waxaana 30 sano waddankan ka shaqaynayay oo dhibaato walba u maray, oo ayadoo xabadu dhacee oo leysku dhex dadku islaynayaan dhexdooda intay istaaga meydka kasoo bixi jiray. Ilaahay wuxuuna garsiiyey dowlad, Ilaahay wuxuuna garsiiyey sharaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa tii aan hadda gaaroo kale Ilaahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne ninka naqanayo dalkan ka naqanahaya inuu noqdaa nin dalka iyo dadka iyo diintaba u roon. Waxaana kaloo idiin sheegayaa inaan niman Allah subxaana watacaala u qorin uusan kursigaas fadhiisanayn. Marka iyadoo saas tahay ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in loo baahan yahay nabadgelyo buuxda, inaan dalku ku noqon karin maantii meelaha dariiqda meydku yiil oo ay taal dowladdii Etoobiya inta nagu soo duushay dhibaatanaysa adduunka inta siyaasad soo martay. Waxaanu jecelnahay oo Soomaaliya u jecesha Nuur Cadde janna firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Maanta waa meyd naga hooseeye. Maalintii dhibaatadu dhacday ee suuqii Bakaaraha la garaacahayo ee dhibaatada badanu tiil, waa ninkii inta soo istaagay yiri, intay bulshada rayidka u tageen ee yiri, "Nuur Cadde, ma shir jaraa'idaan qabanaynaa mase adaa qabaa?" "Anaa qabaa," huu yidhi, "iga tegina." Inta qabtuu yidhi, "Itoobiyaanku suuqa haddayan ka bixin, wax alla wax ku dhaca ayagaa ka dameyna." Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, suuqa Bakaara mar dambe haddii laydinku garaaco, idinka doqonnimadiin waayo. Marka ninkaas waa jecelna, Ilaahay janna fardowso ugu bishaareeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga jeedsho dowladda Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaahdo isbahaysiga mucaaradka ah inay iyagoo wada jira miiska korkiisa iskugu yimaadiin, inay wada hadlaan. Waa niman Soomaaliya, waxay dhibsanayaan inay ka hadlaan, inay yidhaahaan inta iyo inta iyo inta waa qalad, laakiin waa caytamaynaa, meelaha istaagayn waxba noo noqome. Annaga waa dhibaatadeen, waa dhibaato foolxun. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna dhib, nabaday u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin maantay inay inta nabadu dhacdo madaxweyne xaqa doortaan. Ilaahay ninkuu u qoray iguma dooran kara, Allah dooran karee, Ilaahay ninkuu siiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay gabdhaha bulshada rayidka ah oo muddo dheer dalkan ka soo shaqaynayay, waxaan diyaar u nahay nin kasta oo madaxweyneah oo dalkan la keen inaan la shaqayno. Horeyna waa ula shaqayn jirnay. Waxaan maraynaa shan madaxweyne say ila tahay, shantaba waa la shaqaynayna. Inta kaloo hadda timaada kii yimaadna waa la shaqaynaynaa. Wax dhibaato ah oo mushkilo ah waddankan kama jiraan, laakiin yaa mushkilo la gelin. Madaxweynaha dalka waxaan kula dardaarmayna iyo dowladda, qof allo qoftii Soomaaliya oo nabadgelye raba oo raba inuu wada hadal furo, madaxweyne inuu madaxweynaha wada hadal u furo, inuu la fariisto, inuu la hadlo, ayaguna inay madaxweynaha iyo dowladda la hadlaan oo ay wada hadlaan oo ay dalkan dadku horta cid kale wuxuu dadka u naxariiso, ummaddan Soomaaliyeed u naxariiso, naftaada ha u naxariisan, ummadda u naxariiso. Ummaddu waa dhibaataysan tahay, waa gaajaysan tahay, waa xanuunsan tahay, daawo ma haystaan, isbitaalladu waa ku yar yihiin, waxay cunaan ma haystaan. Kuwa aan qaxootigahayn oo guryaha ku jira ayaa maalinba gaajo u dhinta oo habeenka waxay cunahayaan cashada loo aruursheeya qadada. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta dhib uma baahnee, idinkan ayaan balaayo in ka raacin. Waxaad yeeshaan wada hadla, wada hadal fiican, war fiicanna soo saara oo ummaddu ay ku faraxdo, oo inaad dowladnimo rabtiin oo wax kaloo dan aydan lahayna ah. Idinkuna walaalahayow, sida maanta dalkaanu yahay ha ku jagaysana. Dalkaanu dhibaato xoog la haysata, dhibaata haysata, gaaja haysata, cudur haya, waxaa haysta abaar. Gobollada Soomaaliya o dhan abaar iyo balaayaa ka jirta. Roobka da'ay wadamo dhamow baabi'iyey. Haddaad tagtiin magaalada Afgooye, magaalo noo dhow, dadkeedii iyagoo meyd camala ay meeshaa yaaleen oo silcan yihiin. Marka anigu waxaan ku tali lahay warkiis Aamine Xaajaa noo dhammaysee, in ummadda Soomaaliyeed maanta ayaan u baahnayn dagaal iyo fidno, inayan u baahnayn dhibaato. Gabadhan saaraaho geeskayga fadhida, wiilkeeda curadka halkaa meel hadda noo muuqata aa lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo meydkiisa aan ka qaadnay. Wiilkii nimankii dilana suuqaanay ku xaragoonahayaan. Taasi nolol maahan, waa nolol madow, wax lagu noolaan karana maaha. Annaga maanta ka bacdi waxay ila tahay inteennaanu dadka hore u bataan noqonay aan noqonee. Maanta ka bacdi waxaan rabnaa gabdhaha soo kacahaya oo jiilka dambaa inaan barno samarka.
Qofku ninka wax doonahaya iyo gabadha wax doonaya kulli samaraa laga rabaa. Qoftu hadday samarto, Ilaahay subxaana watacaala u jiseeye. Samarkaana laga rabaa, inaan samarnaa la rabaa, in dadka loo samraa la rabaa, in dadku markay arkaan ninka uu samrahayo oo waxa fiican ku hadlahayo, ummadda ayagaa iska raacay oo qofna ku daba darin. Ayagaale waa rabnaa, waa naga naxaa, waa noo naxariistaa. War ummadda u naxariista, war Alla ka baqa, war keligiina qabri laydin geeyaha, war waxaan Ilaahay ku xukmo waa kaa xaaraan. Waxaad yeeshaan ummaddan u naxariista, ummaddan danyarta oo dhibaataysan oo dariiq walba ku daadsan u naxariista. Naxariisay u baahan yihiin. Ummadda ha isku soo jeedina. Ummadda Soomaaliyeed qoladii isku soo jeedisa ayagaa ku jeesaha, ayagaa ku jeesaha. Habaar, dhibaato, bala wax walbay kula jeesayaan. Ummaddan ha loo naxariisto, ha laga naxo. Waa baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin. Dhibaato inta bini aadan haystaa maanta ummadda Soomaaliyeed haysata, gobollada 18-ka gobol ay ku haysataa, magaalada Muqdisho ay ku haysataa, meel ayan ku haysana iska yar. Marka sidaanu si maahane, annagu aan Soomaaliya waa dad isku diin ah, waa dad isku ehel ah, waa dad iswada leh. Waa inaan wada heshiiya, war wada hadla, heshiis mis korkiisa iskugu imaada. Wixii qaldan halkaan iyo halkaana qaldan dhahay hala soxo, ceeb kuma jirto. Ilaa nin walba wuxuu rabaa wax doon waaye, laakiin isbahays waxaan nahay, magaciisii dowladaan nahay, waxaas wax noo noqomay. Annaga waxaan rabnaa nabadgelyo buuxda, ummaddaasaan u rabnaa. Annagu dad beledkaa deganoo xoola ku haystaan nahay, laakiin kuwa baahida u dhimanahaya kuwaasaan u naxaynaa.
Annagu haddaan nahay dadkeenaas, haween ba ha u badnaadeen, dalkan colaad iyo siyaasiyiin iimaan daran oo kursi aawadeed ee waddanka u kharibaybaa na haysata, dhibkeedina uu ku dhacayo inta aan ayagu kursi doonka ahayn, nolol doonka ah oo haweenku ugu horeeyaan. Xamar baan imid mar hadda sanad laga joogo. Maxaan ku arkay? Waxaan ku arkay magaalada tan taariikhiga ah oo quruxda badan oo dhisantay oo meel walba ay ka taagan yihiin cimaaraad magaalooyinka caasimadaha adduunka la mid ay ka midhan tahay, oo welibana laga tisqaadahayo ee micmaarkii weynaa ee Turkiga ahaa ee Micmaar Sinaan la dhihi jiray ee qarnigii 16aad ee dhismihiisii waa ka muuqataa. Hormuud yaa ka mid ah nimanka masaajidyada u ekaysiya kuwaas. Dhulalkan quruxda badan iyo adduunka kan ee Xamar loo cawriyo oo Soomaali badanina cawriso, ajnabi badan iyo daris badanna ay cawriyaan, waxaa keenaysa in haddii dhibdhaco waxaani naga burburhayaan, naga burburhayaan, burburkana na gaarana au noqon doono midaan laga kabsan doonin. Waa anigu waa ka sasaa xabadda, xataa waxaa nabcahay muxuu ahaa baabuurku markuu qarxada xabad baan moodaa. Arrintan iyada ah waa election wax ku socda, wax ku socda waaye election. Wax dhibahoo Soomaali ka dhexeeya qabaa'il isnacab ma jiraan. Muqdisho waa la xantaa, waxaa lagu qaantaa Muqdisho waa qasiyo ujoog, Muqdisho waa iimaanlayaasha ku badan. Soomaaliya oo dhan iimaanlayaasha waa ku badan, laakiin Muqdisho magacii bay ku qaadatay. Ceebtaas ma qaadi karno, cuqdad baan ka qaadnay, ceebtaa hanala ka qaado. Waxaa i dhibta aniga shakhsiyan hadba oday reer magaciis sheeganayo oo dhahay annagu haddaan reer hebelnahay. Waxaasi qurux badan ma aha. Reernimada iyo qabyaaladda khayrka inay u horseedaan maayeen, tafaraaruqa iyo fidnadu ma fiicna. Waxaan fahmay oo keliya halkan maxaa isu keenay keliya ay u qaylinayaan nimanka murashaxiinta madaxweynaha ah. Meeshaan election baa soo socda, waxaa laga hadlayaa 275 xildhibaan iyo 50 xildhibaanadii raggii u tartamahayey lama maqla qayladooda. Waxaa la maqlahayaa xildhibaanadaas markii la doorto ninkii madaxweynahay dooran lahaayeen ayaa laga hadlahayaa. Runtuna waxay tahay meesha taagan ma aha, waxaa weeye asaaska waa xildhibaanka, laakiin culture baa halkan yaalla. Culturekaas waxaa abuuray baarlamaanka nimanka fadhiya qaarkood, oo qaarkood ay 20 sano kursiga isku fadhiyaan, oo iyagu caadaystay afartii sanoba madaxweyne inay bedelaan, ayaguna ay soo noqdaan. Culturekaasi waxa muxuu ku adeegsadaa? Wuxuu adeegsadaa systemka doorashada badan oo ah kaaba qabiilo ay ayagu magacowdeen, oon badidood xataa ahayn qaar ka mid a niman shacbi dadkay qabiilka ay tiirsanayaan magacowday, ayagu ay doorteen. Marka arrinta laysku wareerinayo 20-kan nimoo Jasiiro fadhiya ay ka hadlahayaan waa niman kaaba qabiilkii baa ka soo talinaya. Xaggee runta maa laga dhuunto? Kaaba qabiilka culays ha saaraan, ha iska saaraan inta xuxunka iyo inta biiriqaatada ah oo halkaas xukunka ha laga raadiyo. Xukunku kuma jiro madaxweynaha iyo dowladda, xukunku wuxuu ku jiraa doorashada soo socota, yaa wax dooranaya. Marka amuurtaasaan anigu dhihi lahaa culayska ha la saaro, ha laga qaado, yaan laysku wareerina. Dowladi waa magacooda sistamkan jinni oon la mahadin. Nimanka Jasiiro fadhiya ayagaa keenay, ayagaa ku dagaalamayay, ayagaa doorashadii tooska ahayd diiday, ayagaa dalbaday waxaanaan rabnaa, ayagaa ku soo qayshan jiray, ayagaa ku soo baxay. Yayan diidin waxay abuurteen, mirahoodii unbaa la guranayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay yaanan rajo beeline, haddeer waa laga gaaraaye, ha la doorto dad wanaagsan oo xilkas ah, oo qabiil walba dad wanaagsan waa leeyahay, ha laga doortaan leeyahay. Sidaa keliyaana nabad lagu dhali karaa. Hanala ka daayo tolbeeleed waa waray iyo muxuu ahaa waxbaa la burburinaya. Haddii wax la buriyo kulligeena wada baaba'ayna, cid gooniyo u baaba'aysa ma jirto.
Waxaan ku xisaabtamaynaa maanta waxaan joognaa qarnigoo 21 ah. Waxaan joognaa maalin la rabo, waqti la rabo in hore loo socdo. Waxaan joognaa waqti loo baahan yahay inay dowladnimada tallaabo hore usii qaado. Laakiin ma aanan filaynin dadkii mas-uuliyadaha soo maray ama aan islahayn waa u aqoon badan yihiin ama hormuudka bulshaday ahaayeen, maanta inta goob xaartaan dagaalaan samaynaynaa iyo haddaan tayda la yeelin iyo haddaan waxaan raba la meel marsiinin kama aanan filayn. Laakiin waxaan ka filaynin inay inta meel fadhiistaan, la taliyaal fiican noqdaan. Rabbi qofku u qadaraa mas-uuliyadda qabanayso, boqorkaa magacaabay, waana magacaaban yahay qofka, annagaa ku murmayna maahane, alla agtiisu ka magacaaban yahay madaxweynihii maanta dalka qaban lahaa. Inaan qaadanno wuxuu Ilaahay noo qadaray, inaan qaadanno mas-uuliyadda maalintay ku fuusho wixii Alle kuu qadaro aad qabato. Laakiin inaan xagasho u soo taagnaano, qof kasta gobol iyo guriguu ka yimid, magaalada Muqdisho oo Soomaali isugu soo aruurtay in gurbaan dagaal laga tumo oo dadka shaki la wadageliyo oo ay maatida yidhaahdaan xaggeenu cararnaa, xaggeen aadnaa, kama sugaynin mas-uuliyiinta maanta Jasiira ku xiraysan. Mukulaasha markaa guriga ku xirato waa weyraxdaa. Aakhirkan inay shacabka ha isku dirinaan aniga lee shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada hayso oo meel xun taagan yaan la isku dirin. Maanta Muqdisho hadduu shacabka inta soo baxo Jasiire inta joogto u tago wuu ka adag yahay. Laakiin waa mas-uuliyiinteenni, waa ictiraafaynaa, waa dadkii shalay madaxda noo ahaa, waa kuwa aan sugayna mustaqbalka inay noo noqdaan. Waxaan ka rabnaa inay wanaagga nagula taliyaan, waxaan ka rabnaa keenii dhiban inay u dhimriyaan. Laakiin annaga maanta waxaan rabnaa inaan u dhimrino ayaga. Annaga dowladaan rabnaa, dumaraan nahay, annaga hooyooyinaan nahay, annaga waddankan intaas ku soo noqon dibad ma aadin, baasaboor ma doonan. Waxaan soo korinay agoon, waxaa nalagu hordilay dadkeenni, waxaa nalagu hordilay walaalaheen, waxaa nalagu hordilay nimankeenni. Maanta inayna dilaan xaq nooguma laha, inay dhaartaan xaq nooguma laha, inay carruurta naga didiyaan xaq nooguma laha. Hadday dad Soomaaliya yihiin, hadday Alla yaqaanaan, goobtay fadhiyaan ha ka kala tagaan, ummaddana apologize hana siiyaan. Naxdin uma baahnin, dhibaato uma baahnin, waa soo marnay, inaan ka baxnaan rabnaa, inaan dib u noqonno ma rabno.